Waxaa saaka oo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 31-ka bisha Maarij ee sanadka 2021-ka, guud ahaanba deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal hoos yimaada si rasmiya uga bilaabmay wejiga kale ee qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland. Waxaana saaka halkani oo ah xarunta santarka ee hanuuninta ee magaalada Boorama si rasmiya uga daahfuray wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda ganacsiga, maamulka heer gobol iyo heer degmo, taliyaha qaybta ee gobolka Awdal iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka socda Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland. Ugu horeyna waxaa isagu halkaasi ka hadlay, bulshada kala duwan ee gobolka Awdalna ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixinta, maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, badhasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbro iyo sidoo kale taliyaha qaybta ciidanka booliska gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Colhaye ayaa waxay sheegeen.
Waxaan bulshada reer Boorama ku dardaarayaa, waxaad wax kaga adkaan kartaan waa kaarkaa ood qaadataan oo aad si hagar la'aana u qaadataan maanta. Weliba jaanis waa haysaanoo waad arkaysaan queue-gu si fiican buu socdaa, jaanisna waad haysaan. Intaad hadhow ku calaacali lahayd kaararkaa in la qaato umaan ku ta'kiidinayaa. Cidda ay maanta mas-uuliyadda fuushay, berigaannu annagu golaha deegaanka aan u sharaxnayn, dee dhididkuu naga dhammaaday, wasiirrana noomay hadlayn, cid kale noomay hadlayna, annagunbaa yaacaynay. Maanta wasiirradii baa yaa socda halkan.
Si guud nabadqab iyo fudayd bay noogu bilaabantay, annagoo ku ammaanayna komishanka qaranka sida wanaagsanay barnaamijka u soo dhigeen. Annana waannu ku garab gallay, wax qaylii sooma yeedhin. Waxaase jira isuduwayaasha qaar baad mooddaa inay xafiisyada iyagu gaar u leeyihiinoo miisaskii ka xidhay. Kuwaana annagaa la xisaabtami doonna, iyagana tallaabaannu ka qaadnay, xafiisyadiina waanuu soo furray.
Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa inay dhammaan 153 goobood oo la dhigayo sanaaduuq inay nabadgelyo ku gaadheen, iyadoona wax alla wax dhibaataa dhicin, shil dhicin, dhibaato kale dhicin, ay nabadqab ku tageen. Waxaan raacinayaa saaka 6dii inay sidii ugu wanaagsanayd 153-ka gooboodba ay uga bilaabatay qaadashadii kaadha.
Ugu dambeyn waxaa iyagu hadalka iska daba qaatay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, iyo sidoo kale wasiirka ganacsiga Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin, waxaana ay bulshada ugu baaqeen inay qaataan kaadhka codbixinta.
Waxaan maanta idinkula talin lahaa, waagii hore sidanaa loo yimid, dhowr iyo 40,000 oo cod kaadh ayaa idinka noqday, waana joogteen. Iminkana dee sidaan idinku aqaanay haddaan wax ka bedelin, dhowr iyo 90,000 oo kaadh baa yaalla. Waxaan ka baqayaa markuu wax socdo maskaxda wax lagu gartaan meelahan waan ka waayey, markay dhammaatay hadhowa maxaa loo qaadan waaye lo odhanaya. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin komishanku, dadaal bay ku jireen dhowrkii bilooday la soo dhaafay, hawshooda iyagu way ka soo baxeen, maamulkuna hawshiisii uu ka soo baxay. Laakiinse waxa weeyaan shacabku inuu isna ka soo baxo hawshiisa. Waxaana filayey sidii aan filayay dee kolley maahine in moogtahay Hargeysa waa caasimaddii, waa lagu wada noolyahay, number two-ga inaad garaacdiin baan filayay, laakiinse way dhici weyday oo waxyaabaan waxaan sheegayaba u dhici weyday. Waxaan idinkula talinayaa in moogtahay aad dadaal xooga la muujiyo.
Meel kastoo saaka kaar qaadashada ka socotaba inay dadku u diyaargaroobaan oo ay qaataan kaarka muddada loo cayimiyey komishinka doorashooyinka u cayimeen, gaar ahaan reer Awdal oo maanta aan anigii iyo wasiiradii aan ku sugannahay, mas-uuliyiintuba, oon hadda goobtii ugu horreysay ee hanuuninta aanu taagannahay. Waad ogtihiin runtii tartan baa ka socda gobollada. Tartankaa gobollada ka socda gobol walba wuxuu wax ku helayaa, ama ha noqoto xildhibaanada baarlamaanka, ama ha noqoto xildhibaanada golaha deegaanka, ama ha noqoto mashaariicaha waddanka ka socda, waa tira wax lagu helayaa.
Axmed Muuse Xasan Axmed Buri, wararka Somali Channel, Boorama.